Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga ku xidhay YouTube channelkayga Nadiira Nayruus. Waanii gabadhiidii nasiib aheyd oo maanta inta isku duubayno. Aabba isduubna, maxaa isku duubeynaa waaye? Maanta waxaa loo soo gaday gaarigan arkeysiin, bahalkan saas isku warwareejinayo oo ilmaha oo aa u malaynaysid inaa adiga ahayso qofka.
Deeb adina riixiisa loo malayn hadde.
Yaa mali dareemayna.
Gacmada tus mujido.
Ayaan bilaaba haddii kuman bilaaba.
Aa, soco soco soco, caadi waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, asxaabta ku xiran siiba YouTube channelkayga Nadiira Nayruus. Waa aniga gabadhiidii Nasiiba maanta is ag fadhino. Maasha Allah, maanta waxaa loo keenay gaarigan quruxda badan aa ujeedaan, aabaheeda oo keenay. So waxaa waaye waxay u malaynaya inay qofkii saan oo kale, hooyooyinka saan ilmaha ma dhahaano.
Ilmihii lagu dhibaato jiro waa laga baxay.
Inaa sidii oo kale dheh sidii u malaynay maanta dhan.
Cunuga ma oynaya xitaa.
Mahalay ku ridee, ma fahanteen? Cunug oynayo kheyr Allah sii xaajigay waa ii dadaala, ma fahanteen? Wuxuu isdhahay masaakiintan yariista oo marka cunugu soo kaco saan dhehaysa, saan dhehaysa, u gargaar, u gurmo, saaha gurmadka degdega lii fidiyo ujeedi. Hay macna asxaabta maxaa dhahaysa maadaama kaamarada gadaal ii?
Asxaabta waan salaamayaa, aad iyo aad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay umasha waa loo raaxeeyaa, aa loo raaxeeyo. Aloo hanastaan.
Waa Waa igaga naxdaya.
Aa, marka cunuga waa meeshaas iska baashaalaya, wuu iska hurdaya, wuu iska raaxaysanaya, inuu qof hayo umalaynaya, qofkiina wuu iska hurdaya marka.
Muusig yariisa oo daare daarat.
Teeda kale, marka saas loo siiyo oo caanaha loo siiyin, cunuga kuma habqanayo oo cunuga caafimaad ahaan u fiican tahay. Xitaa sometimes cunuga marka sariirta la jiifiyo keligiis, inuu waxaa laga yaabaa uu ku habqado caanaha oo sanka ugalahaa ama mare istaaro kale.
ama maro la
Hadda waa kana u taagan yahay. Nasiiba ujeedaan inay diyaarad raacaysaa umalaysaa maanta meeshaasay ku xaareysan tahay.
Heesaa loo shidaa daaratid, hees oo caydid qaaday camalanta uga daaray, ma fahanteen?
Ya.
Ayoo loo dheereyna.
Asxaabta, qalabkan cusub Muqdisho ayuu yaalaa. Haddii aa u baahan tahay nala soo xiriir insha Allah.
Kashaaka heesta u daaran waa salow kalgacalkuye awshidan. Wasahashanay may dhigaysay saarada masabana badanban.
Sadaal.
Noolaa gabadhayda u shidan aan ku dhahay, see waaye?
Haye, maxaa leedahay markaan? Marka oohin dambe iyo carruurta ma jirto maa leedahay?
May, hadda markaa waxaa waaye mar hadda waa laiska soo rumuuduu leeyahay, adoo xagga iska fadhiya dhac waa hage.
Adi markaa korays ka war afaaraha ma kugu fiicnayn?
Waana ogtahay inaan jeclahay no.
Haye.
Hadda goor ma xasuustaa macaneystaan duubaya marka xaamiladeeda meesheedeeda ay saartayna ka degi waay, waana soo dhiganayo ballan waa bahalkanoo weyn isagoo weyn oo dadaa jira moogdo oo saan isku luxis igaga naxanigana gabadhaada waad kaga soo naxdeen.
Haye, asxaabtaada maxaa leedahay, Nadiri?
Asxaabteyda aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamaya. Waa maalintii ugu horeysa waxaan dhihi karaa channelkii kasoo muuqdaan oo keliya, laakiin keligay mii gabadheeda ay wehelis. See waay, see idinku gala? See alla idin gala?
Asxaabta nala socda, Nasiib wixii kusoo kordha waa kaa maanta gaarigaasaa usoo iibiyey.
Waa iska raaxaysanaysaa, umushiya idinku dambeysay. Haddaba jadwalkeeda ka warrama.
Maadaama aa usoo duceysay markay caloosha ku jirtay.
Waa taas.
Marka xaaladeeda waa inay idila socodsiinaa mar walbo.
Ayey.
Waa kaa meeshaasay ku raaxaysanaysaa.
Nasiibka ahee batanaa.
Nasiib waxaa waaye waqti waxay kusoo aaday adduunka horumaray, waqtiyadii annaga aan dhalin kuma soo aadin.
Waqtigaan anigu dhalanayay shandara waa la gelin jiray.
Waxaan ima jirin, ma garat?
Sisiyeeri maa la dhahaa. Marka hadda sisiyeerigeeda macal adduunkeeda waa isku wadataa. Kaas asxaabta qaaliga, aad baa idin jeclahay, aad baa idin salaamay meel kasta adduunka dacdadiisa ka joogtaan. Waa gabadhiini yareyd ee umusha ahayd, umusha ugu shidnayd.
Xastoob oo dhahay umasha u shidneed.
Marka
Hambali maxaa leedahay, Nadir Xastoob?
Ah, war waa iloobay haddaan fardi baxaa. Xasatoob waxaa u dhalatay annagoo kale gabar teeda kale, gabartiisa wuxuu ku sansaday annaka gabarteena Nasiibaa la lahaa.
Maadaama ay gaari dhexdiisa ku dhalatay, waxaa loo bixiyey Nasiib.
Nasiib. Marka
Aad iyo aaday u nasiib badan tahay. Ayadoon dhakhtarka loo geenin, hooyadii maqas lagu jarin, waxba lagu sameyn, ayuu Ilaahay kala keenay.
ayuu Ilaahay kala
Sidoo kale gabadheenna habeen kheyr qaba ayay dhalatay, sidaa darteed ayaan waxaan ugu bixinay Nasiib. Xasatoobna waxa uu ku sameeyey Nasiib.
Gabadheena. Marka waxaan leenahay walaalo, samiskaad nagu sansatay aad baad ugu mahadsan tahay. Aniga Nasiib oo soo socona, nasiibta kale aan tegi doonaa insha Allah.
Laba nasiib ayaa laysku keeni doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yiraa.
Waana tanaa umashi ugu shimeeyey.
Magaceeda Nasiib inuu bataa rabnaa, maadaama hadda labaa nahay. Marka gabdhaha channelka ku jira wixii uur leh, commentiga hoos Nasiib inuu ku samaysiinaa rabaa, maad waa soo booqanan ani gabadhayda wixii Xamar.
Asxaabta qaaliga ah, wixii Xamar joogo magaca Nasiib ha noola badiya, maadaama ay wiila leeyihiin. Dadka qaar wiilaa la lahaa. Marka dhankaas ana laga jibiyo.
Dhankaas naga dhisa idinka yaa. Wixii Nasiib gabadheeda lagu saansado oo Muqdisho jooga oo diiqa maa la dhihi jira oo soo diiqa. Aad baa idiin salaameynaa, sidaasii nabadgelyo. Aniga gabadheeda idin leh si ogeen.
Maxaa dhacay, Nadiir Badash?
Anaa?
Ah, u sheekay asxaabta.
Asxaabteeda maama daaline. Maxaa la hurda hurda haysano.
Nasiibna wax kale waa isku hurduba, asxaabta waa jeedaa.
Nasiiban ka maseere.
Afaaraana u baata magarad ilmaha yararka afaarahan haddii maxay taa usoo iibiso, haddii aabbo aad tahay, please usoo iibi. Wax saas ma joogo, waxa uu joogaa $85. Ano wuxuu joogaa $85 adhina siddeetan iyo wuxuu joogaa $7 joogaa. Wax saas ma joogo. Qofkaan haysana ma haysto, qofkii haysta ee awoodo, aabbihii haysta ee awoodo, ha usoo kala kiciyo cunugiisa, ama wiil ama gabar haddii u joogto ha usoo kala kiciyo. Hooyada ha nasato si ay hooyada u qaadato.
Wallahi bilaa waa Nasiin waa meeshaas iskaga dhex rida, gurigaagaad ka shaqaysanaysaa.
Cunug uma baahna, xitaa cunugaada hadduu xitaa aad iyo aad kilaadkiisu u weyn yahay oo u culus yahay ee hooyada ay qaadi karin, xitaa afaaraana u fiican, uma baahna, waa ku dhex ridaysaa aayar, caano iskuma habqinayo, maro iskuma daboolayo. Waa ujeedaan, wuu xirxiran yahay cunuga dhan, waa aragtan, iska raaxaysanayaa afaarihiisaas.
Teeda kaleteedna xataa waa adoo dhabarka ku xambaarsan oo kale, maaragta xambaarkii dhabarka oo kale waaya. Marka intay haysatana usoo iibsa, intaan haysana Ilaahay siiyo. Adigana aad baan kugu mahad celinaya maadaama macnaha ii naxday.
Ha maya, fariintana waxay aan u diraynaa hooyooyinka Soomaaliyeed si ay ugu faa'iidaystaan wax walba aan sameynay oo kusoo kordho, maxaa rahdaa, nolosheena ama gurigeena. Dadka qaar waxay leeyihiin waxyaalaha qaarkood waa private, yaan la soo dhigin. Maanta cunug oo maxaa rahdaa oo yaro guriga joogo oo maalintuu dhalinaya hana la soo duceeyo. Dadkii aan dhehayna maanta inaan maxay ahayto aan wax oo yaro guriga aan kusoo kordhinay inaan maxay ahayto aan ka qarino wax wanaagsan maahan. Dadka maxay ahayto oo dhahayaan private laga dhigin, waxaan filayaa inay ka xun yihiin. Waxaan leeyahay, maxay rahdo, ka raali noqda.
Maya, private, nolol private ah way jirtaa, waxaan kale wax iska caadiyo we.
Anagoo jijifna ma idiin soo duubnay?
May.
Waa may.
Laakiin wixii kale annaga ama aan gurigayga ku samaystay ama ninkayga ii keenay Waan soo dhiga sida gabarta facayga oo walaashay ayadana loogu sameeyo.
Aan kusoo kordhino. Maadaama oo maxaa rahdaa oo si ay dadka kale noogu daba daydaan oo ay maxaa rahdaa ay hadda waxaa jirta maxay tahay wax maanta anaga oo aan social media soo dhignay oo meelaha qaar oo dadka qaar aysan fahansanin inay magaalada aalin aaminsan. Marka si ay u ogaadaan mar walbo, maxaa rahdaa, wax walba in la heli karo, wax walba in la heli karo si ay u ogaadaan. Kuraastan aadka aadka u qurxan aa ujeedaan oo cunugan aan usoo iibina maanta, koronto waa, xitaa uma baahno bitri, uma baahno charger ayuu leeyahay. Chargerkaasaa gelinaysaa cunugii, maxay ahayd, waa iska raaxaysanaya. Caruurta qurbaha kaliya maahan inay raaxaystaan, kuwa dalka joogana waa in ay raaxaystaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ilmaha qurbaha jooga un.
Ma sheegayo ani ahaanteeda nadiiradeeda. Horta wiilkayga maalin waxaan kuma soo gaarin, fahamtay? Laakiin gabadheeda kusoo gaartay afaaraha qalabada dabadoo dhan meel lagu gadaan soo arkay. Adig markay fadhi bara rabto alaab kale u keenaa, markay marba nooc, insha Allah.
Marka asxaabta qaaliga ah, share, like, comment, wax walbo wixii fikradeena halkaa noogu soo reeb.
gaadho
Sariir kale qurux badan maanta soo arka, insha Allah waa soo iibi doona hadduu leeyahay gabadheeda Nasiib, oo inkastoo xoogaa aysan gaarin weli hooyadeed dhankeeda baga hooyadeed ay u baahan tahay, laakiin se waa soo iibi doona hadduu leeyahay.